Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku biirtay dalal Carbeed oo dholotus milatari ka samaynaya Badda Cas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka in muddo ah laysla dhex marayay ee la xidhiidha xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Baaq muhiim ah oo loo diro xildhibaanada aqalka sanadka dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Lixda waddan ee Masar, Sacuudiga, Urdun, Sudaan, Jabuuti iyo Yemen iyo kormeerayaal ka socda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dhoolatus militari oo wadajir ah ka samayn doonaan Badda Cas dhowaan. Taliyaha ciidamada galbeedka ee Sacuudiga, Admiral Yaxya bin Moxamed Al Isri, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Riyaad maanta, ayaa sheegay in dalalka ku teedsan Badda Cas ay isweydaarsan doonaan khibrado militari oo kor loogu qaadayo amniga badaha iyo xorriyadda socdaalka Badda Cas. Admiral Yaxye oo hogaamin doona dhoolatuska militari ayaa sheegay in howlgalkani yahay mid lixda wadan ku muujinayaan muhiimadda marinbiyoodka Badda Cas u leeyahay adduunka oo dhan dhaqaale ahaan. Sacuudi Carabiya iyo shanta dowladood ee kala qaybgalaya dhoolatuska militari oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa hore u samaystay isbahaysi ay sheegeen in lagu horumarinayo iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga wadamada ku teedsan biyaha Badda Cas. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn uga hor timid isbahaysiga militari ee dalalka ku teedsan Badda Cas, islamarkaana aanu isbahaysigaasi khuseyn xeebaheeda biyaha Badda Cas, islamarkaana sheegtay in aanu khusaynin isbahaysigaasi xeebaheeda biyaha Badda Cas oo dhan 800 oo kilomitir. Laakiin ilaa hadda ma cadda jawaabta ay ka bixin doonto xukuumadda Somaliland dhowlatuska ay shaacisay dowladda Sacuudiga ee ay ku sheegtay in ay Badda Cas ay ka samayn doonaan iyadiyo shanta dal ee kale isbahaysiga kula jira. Kooxda la talin istaraatiijiyadaha Somaliland ee SLSAG ayaa fariin u dirtay xildhibaanada aqalka odayaasha Maraykanka ee loo yaqaana sanadka. Kooxda la talinta istaraatiijiyadaha Somaliland ayaa warar-saxaafadeed ay soo saareen waxay ugu baaqeen sanatarada Maraykanku inay taageeraan xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka oo loo gudbiyey aqalka sanadka Maraykanka, iyagoo sheegay in aan la aqbali karin in aan la aqoonsan Somaliland 31kii sannadood ee u dambeeyey tusaale u ahayd nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika. War-saxaafadeedka oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynaynaa xuska curashada sanad guurada 31aad ee maalinta xorriyadda. Sida ay dunidu ka wada makhraati kacayso, Jamhuuriyadda Somaliland waxay halbeeg u ahayd dimuqraadiyadda, nabadda iyo sharciga Geeska Afrika oo ay dalal badan oo caalamka ah kaga gudubtay halbeegyadaasi muhiimka ah oo aan la aqoonsanayn muddo 31 sannadood ah. Waxaas oo dhammi waxaa sabab u ah shacabka reer Somaliland oo u dhabar adeygaya sidii ay u taageeri lahaayeen nabadda iyo kala dambeynta dalkooda. Dacwadda Somaliland ee aqoonsigu waxay ku soo beegantaa asaaskii iyo xornimadii ay ka qaadatay Ingiriiska Juun 1960kii, markaasoo ay si mutadawacnimo ah ugu biirtay Soomaalidii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jididka iyo nafurka ay u hureen geesiyaasheenii maanta ka dhigay waaqica dhabta ah ee Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan u sheegaynaa in ictiraaf uu ka wen yahay kursi ka mid ah golaha Qaramada Midoobay ama fagaarayaasha kale ee muhiimka ah. Taa beddelkeeda waa wax saameynaya nolol maalmeedkooda oo dhan, waxaana aan la aqbali karin in Somaliland weli la aqoonsanin 31 sanno kadib. Halgankii gobonnimo doonka ahaa ee geesiyaasheennu ma dhammaan. Waxaanu ku darsannay kootada innaga oo ku dadaalayna barwaaqada horumarka dalkan weyn. Dabayshu waxay dhabarka u haysaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sannado badan oo shaqo adagi soo socday iyadoo la samaynayo xidhiidh istaraatiijiyadeed oo laba geesood ah oo ay la yeeshaan dowladda Maraykanka kadib socdaalkii guusha lahaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanka. Waxaanu ka codsanaynaa Koongareska Maraykanka in la taageero xeerka iskaashiga Somaliland. Kooxda Somaliland Strategic Advisory Group waxay si hagar la'aana ugu shaqayn doontaa abaabulka muwaadiniinta Somaliland Amerikanka ah inay ku booriyaan sanatarkooda iyo wakiilkooda Koongareska inay taageeraan xeerka iskaashiga Somaliland si loo habeeyo xidhiidhka taariikhiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka in muddaa laysla dhex marayay ee la xidhiidha xaaladda caafimaad ee madaxweyne Vladimir Putin. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, waxaa soo baxaya hadalhayn ku saabsan in uu xanuunsan yahay Putin. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Axaddii beeniyey sheegashooyinka noocaasi ah, isagoo sheegay in aysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya inuu xanuunsan yahay madaxweynaha. Arrimaha ku aadan xaaladda caafimaad ee Putin iyo noloshiisa khaaska waa kuwo xasaasi ka ah gudaha Ruushka oo aan laga hadlin, taa madaxduna inta badan kuma soo hadal qaadaan fagaarayaasha iyo warbaahinta. Balse diblomaasiga ugu sarreeya xukuumadda Moscow uu ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey waraysi uu siiyey telefishinka Faransiiska ee TF1 ayaa yidhi: "Uma malaynayo in dadka miyirka qaba ay arki karaan calaamado qofkan looga dareemayo inuu xanuunsan yahay ama uu qabo xanuun yar." Lavrov ayaa sidoo kale sheegay in Putin oo bishii Oktoobar 70 jir noqonaya uu maalin walba ka soo muuqda fagaarayaasha. "Waad ka daawan kartaa shaashadaha, waadna akhrisan kartaa oo dhegaysan kartaa khudbadihiisa," ayuu yidhi Lavrov oo hadalkiisa ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. "Waxaan arrintaa u dhaafay qaabka ay u fikirayaan dadka faafinaya wararka la isla dhex marayo," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Vladimir Putin oo awoodda Ruushka haystay in ka badan 20 sano ayaa 24-ka bisha Februari militarigiisa u diray dalka Ukraine, halkaas oo ay ka wadaan dagaal saameyn ku yeeshay guud ahaanba dunida. Weerarka ay Mooska ku qaaday Ukraine ayaa lagu dilay kumanaan qof, waxa uuna horseeday xasaradihii qaxooti ee ugu xumaa ee soo maray Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Tallaabo kasta oo uu madaxweynaha Ruushku qaadayo waxaa si dhow la socda boqolaal ilaalo ah oo uu heliya maalin kasta 24-ka saacadood ay ka kooban tahay. Cuntadiisa waxaa loo diyaariyaa si taxadar leh, wax walba oo uu cabayana waa in ay marka hore ka badaan la taliyayaashiisa khaaska ah. Sababta arrintan loo samaynayo waa in ninkan hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Sofiyet uu si fiican u ogyahay khatar ku hareeraysan, gaar ahaana xilliga uu dagaalka ku jiro. Putin waxa uu hogaaminayaa dagaalka uu waddankiisu ku qaaday Ukraine, taasina waxay keenaysaa halis dheeraad ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa hore u xaqiijiyey in uusan isticmaalin qalabka casriga ah ee isgaarsiinta. Sanadkii 2020-ka ayuu waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ku sheegay in haddii uu rabo inuu la xidhiidho qof uu isticmaalo telefoon rasmi ah oo loogu talagalay. Balse xaqiiqda ku aadan in madaxweynaha uusan isticmaalin qalabkaas waa in uusan kalsooni ku qabin internetka. Hore ayuu mar u sheegay in internetka uu yahay mashruuc ay leeyihiin CIA da oo ah hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Dadka u dhashay Ruushka ayuu ku codsaday in aysan waxba ka raadinin Google-ka, maadaama uu u arko in Maraykanka ay la socdaan xogta la geliye adeegaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.